Dhulbahante waxaan leeyahay diyaargarooba, deegaanada Habar Jeclana iskaga fogaada. Muusena itaal meel kasta ha dhiga, wuu soo socdaa. Annagu dee ma qaban karno, maamulkiibuu wataa. Weliba waa ninka weli odaygii fashilmay ee Nuux Taani jalanka u yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan jeclaa kaa inaa qabata. War Dhulbahantow, walaalayaal, kaa qabta. Aan sacabka idiin garaacee, Nuux Taani qabta. War aanu yalla barine, war Nuux Taani qabtoo jeebeeya oo kamarada nooga. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ka jeclaa ma jirto. Idinkoo Haba Jeclana nabada oo Haba Jecla sidii Garxajis bannaan iska taagtay dagaalka, Muusena isa soo miidaamiyey oo Nuux Taani la sii wado. Ilaahay igu ogiyey, waxaan ka jeclaa ma jirin oo odaygii la sii wado. Waayaysa waa laandheer oo walyaane. War Dhulbahante haddaan idinku idhahdo kuwaasaan ka necabay, miyaa ila yaabaysa? Waayo dhaqankooda, dhaqan kufaarka, dhaqan abaarsada, dhaqan faamliga, dhaqanadan urdufaaga ah ee dabdarrada ah aan ragba laysarkin baa diiyey. Xitaa dagaal bari garan maayaan, dagaal Dhulbahantiyo mid Habar Jeclo toonna garan maayaan. Odaygaa cududaa kuusaba ciidanka qaran gelida. War odaygaa jiida, war odaygaa jiida, war hadduu dagaal odaygaa jiido, kamarada iga soo duuba, kamarada iga soo duuba odayga. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii odaygaa Nuuxtaani, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan jeclaa idinkoo kamarada iga soo duuba iyadoo lasii jiidayo odaygii kuusna. Waxaanu ka karnaanay, war waxaan ciidanka ka bedel, war waxaan fashilan ciidanka ka bedel, war waxaan fashilan Isaaq oo dhan igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Isaaqa ii dooraynaysaan ee isdaba wadaan, 80% waxay ka jecel yihiin kaa in la jeebeeyo oo la yidhaahdo halka bina Bootaan la qabtay. Waxaa la jeclaa in Nuuxtaani la qabto ayaa dadku ka jeclaayeen. Qosolka naga dhammaan lahaa, idaacadahaanu ku shidi lahayn, idaacadahaanu ku shidi lahayn. Balamuurta Ilaahay, Hargeysa ma soo dhaafayo ilaa waa fulay, waa haad, dagaal muu arag, rag ismay arag, ma garanayo waxan. Wallaahi bay ka tahay. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi qaban mayna kaas. Bedele, bedele buu yidhi, bedele. Oo maxaa u qaban weydeen gumeedkana gumeedku dhalay? Maxaa u qaban weydeen? Waa yahay, Dhulbahante waxaan kaga tagayaa deegaanka Habar Jeclana ka fogaada. Dagaal adagna u diyaargaroob, aan biyo laysu kabanan. Dagaal adag u diyaargaroobo, nacasnimayaana idin qaadin. Weliba deriskaygaa tino igu wallaahi waa idiin naxaya. Weliba anigu 80% waxay u badan tahay annagu inaanu la jirno dadka deriskayaga ah, waayo annaga nin Gabiilay ka soo duulaya shaqadayada maaha. Waa haddiise dee lafaqiitolkii kama janno tegay deegaanadayada iyo dadka yagu idinka nabad galaan oo aa dhulkiina iyo dantiina garataan. Laakiin ka waran haddii adagoo annagana weerarsan haddana aad tidhahdo annagana taageen? Annagu maqaansiir baana dhalay, annagu macaan yaanu nahay, sidaanu kuula shaqaynaa, sidaanu u fekernaa? Bal noo sheega idinku, luuqa iiga soo sheega sidaan u fekeraayaa leedin u feker, bal ii sheeg. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan odhanayaa qolada Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay, waryaanahe, reer weyn baa ahaydinoo degaanku yaallo saamayn ku leh Somaliland iyo gayiga Soomaalidu degto saamayn ku leh. War dagaalka bari saamayn awoodlaa ku yeelanaysaa. 1000 jeer baan idiin sheegay, jawaabna idinkama hayo weli. Ordoo ha fadhiina Garxajisow, inaad bustaha ku jirtaan faa'iida kuma jirto. Walaalayaal, doorashaynuu soconni. Odayga fashilmee qaawan inaynu meesha dhaafinaynu rabno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu keennaynu doonaynay, Allaha karaameeye. Inaynu ummaddeennii walaalaynaabaynu doonayni, inaynu colaadaha soo abjarraynu doonayni. Waka ummadiba waxay ii qoraysaa fulay fulay dhalay. Talow yaan ka baqaya meesha lagu dagaalamayo 5000 oo kilomitir baanu jiraay. Talow yaan ka baqaya? Eeg, caqliga waa caqliga Afrikaanka, Afrikaanka caqligiisa saxda waka. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, haddii idinkoo le doorasho, doorasho, doorasho fadhiya dagaal qarxo, hore saan idinku sheegay walaal, doorasho heli maysaan oo igu wallaa. Sidaan idiin sheegay cod heli maysaan oo Ilaah waa ogyahay. Sidaan idiin sheegay muddo kordhinaan soo oodnayn baa imanaysa. Dagaalaad Hargeysa ka ridaano wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, waayo dagaal baa bari ka furan oo aad jaanis haysatoo daawanaysa.
Garxaajiso, waxaan idiin sheegayaa, war bari iyo galbeedba waa joogtaa. Orodoo dadkaa dariskaaga intaanay isku dhammaanin, orodoo bustaha ku jirina fadhiga ka kac, si aynu odaygaa fashilmee qaawanayna ceebeeyey aynu isaga tuqintuqinno. Orodoo dadkaa nogol nabad, gogol nabadeed dhex dhig. Wuxuu yidhi Nuux Taani baan sheegayaa. Aad baad u mahadsantahay, Ibnu Siciid, aad baad. Waa fulay kaasi Nuux Taani baan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaaran karaa kaasi inuu fulay yahay. Waa ninka raggiisiioo dagaal ku jiray Hargeysa inoo fadhiya ee weli inoo cududa kuusan. Nacalaa kugu yaal xumaa qurunsana. Weli kiibaa dagaal dambaan hogaaminaya, kiibaa laga kari laayay dagaal baan hogaaminaya. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Hargeysaan fadhiyaya. Garxaajis waxaan u sheegayaa, waryaadhehe, degaanaad degantiin nabad iyo colaad wixii ka dhalanaya inaad saamayn ku yeelataa wacan, laakiin inaad daawato oo aad reer Xasan Buste noqoto hadda waa laga fiican yahay, oo aad colaad iyo nabadda midna wax ku yeelan weydo hadda waa laga fiican yahay. Walaalayaalow, haddii dagaalka qorxo, Muuse waa iska fadhiyayaa, doorashadiina muddo kordhin baa imanayso, waa ogtihiin. Waayo dar allay ka kororsamaysaa, adaa qajilaya. Marka dalkii bargubanayo ee labada reer ee miisaanka ale Dhulbahantiya Haba Jecla isgalaan ama uu isagu dagaal qaado, sow ma ogid inaan doorashadaadii laba Cali isweydiinay? Sow ma ogid? Si badan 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 wax isu weydiiye. Garxajis waxaan leeyahay, saamayn ku yeesha waxaa socda, ordoo nabad la kaalaya ama colaad la kaalaya, laakiin inaad fadhfadhidaan, daawataan meelaha idinkoo kiliibo gabadh jaasaysa iyo wax wareeji. Muxuu ahaa? War ii sheeg, inantii waa iga ceblaaday inanta jaasta. War gabadhii Qabar Suugaani markii hore qabi jiray Ubax Fahme miyay ahay? War maya, Ugbaad idinkoo wareejinaya iyo qof kale iyo waxyaabahaasaan arka. Yeelka wareejiya, khayrkiin baa wax la qabtaa, laakiin waxyaaba maalayacniya ha ku daalina. Xaqiiqaynu rabnaayo wax bira baynu rabnaa inaynu ku daalo. Ordoo fadhiga ka kaco, waxaa deegaanada joogtaan ka socda saamayn ku yeesha. Ugbaad Aragsa qodhaaya waa iga ceeblaada inantaa, sharaf iyo karaamay mudanta. Idinkoo inantaayo meelaha wareejinaya, waa geesiyad, waa la jaasay. War waxaas xigmad maaha, xigmad baa laydinka fadhiyaa. Degaankaa degantihiin orda oo saamayn ku yeesha. Reer Burji iyo Baawar iyo Buruud labaa tiinin. Orda oo Burji ku yeesho ama nabad iyo colaad miduun la kaalaya. Dee maxaa idin helay? Ka kaca fadhiga si aynu waxaan fashilmee qaawane Hargeysa inoo fadhiya aynu isaga tuqintuqinno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga u keenno oo aynu ceebtii isaga maydhno oo aynu dadka walaalaha nabad u dhex dhigno. Walaalayaal, orda oo fadhiga ka kaca. Garxajisow, aaway guddidiin? Aaway dadkiinni? Aaway muxtarimkii? War haddii degaanka aan nala taallin dagaal ka qarxo, balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa doorasho iyo muddo kordhin la'aan iyo cod damboo lagu naaloodo iyo balaayo waa tii laga qaadaa. 180 kaadhoo lagu xoqdaaba halkaa ka soo baxaya. Miyaad saa u ogtahay? Haba Jecle ma ogashahay buui inaan dhex gallo? Ma ogashahay? Waxay naclaa hooyadaa ku yaal, waa walaaladaayo orodee dhex galoo dhangadee. Ma ogashahay? Adigu ma minority baa tahay? Waryaa, ma minority baa tahay? War waxaan dadka laga tirada badan yahay, wax maxaa ka qaldan? Orodoo meeshaa degantahay saamayn ku yeelo waxaa ka dhacaya. Dariskaagii baa la rabaa inay isdhameeyaan oo la rabaa in doorashadaadii lagu baabi'iyo. Markaasaad ku leedahay doorasho iyo manoogosha. Hadday ku diiddo, TV-gaysa soo taagoo caddee oo waxaa tahay, Ilaahow waad aragtaa, walaaladaya wayna diideen, dagaal idinla geli mayno, intaasoo sababoodba waanu idiin garaabaynaa, nagu wallaahay oo nagu bilaahay oo nagu tallaahaya. Habar Jeclana markaa dagaalkaa wixii ay ka soo hesho waa haddii degaankeeda loo nabadgeliyo, waxba yaanay inaga siin. Wuxuu yidhi maanta waxaad ku soo kala qabatay labadii reerayda. War Xirsi Cismaan Xildiidow, war waa laandheeri laandheerudha. Maya, inaadan way reer walba runta loo sheegaa. Anigu reerna guulwadow ma yihi, laakiin meeshan run baanu fadhiyaa. Walaalayaal, haddii dagaalkaasi qarxo, 180 kaadh oo doorashadii Garxajis weyne aanu la rabnay loo xoqdo oo dhammaantooda wax ku waayaysaan baa halkaa ka soo baxaya. Orodoo intaad Habar Jeclo u tagto oo horta maya, Habar Jeclo degaanadeeda u nadiifi, waayo dhinac walba wajaa kuu yaalla. U tag Dhulbahanti iyo Harti, ha laydinka nabadgala dhe, ka baxa degaan wixii aydaan lahayn ka durka. Hadday kaa aqbalaan Dee nabad bay kuu sheegeen. Habar Jeclow kale xataa maxaa idinka maqan deegaankii dhawakaasi ordoodii hagaajistu waxaana ka hadlaysaan waxay. Wixii kalena waynu isugu imayna, odaga fashilanaynu isdhaafino ee Muuse meesha inoo fadhiyay qaawan iyo odaga kuusane hoos socda. Haddii ay ku diidaan qoladaasi, maxaad qabanaysaa? Dee waad aragtaaye, tashadee nin baa tii tashadee. Shalay dagaalka Laascaanood Garxajiisa waxaad tidhahdeen waa xaqdarro, run buu ahaa. Meel geesinimo loo aragtilaad iska tegtay, waad ku guulaysatay. Orodoo maantana dee xaqdarradii kii shalay aad u diidaysay baa isagii wadee. Dee orodoo ka hortag. Maxaad qabanaad iga eegi? Maxaad iga eegi? Dee orod runta u sheeg, si aynu dalka waxa inoo fadhiya isaga badbaadino, si aynu dalka baaqiga u badbaadino. Waar bilaysku sheegii baa dadkii dhibaya. Waryaa milatarigii soo hadhaa baktiyey. Waryaa dalkii baloodhadii baa la xaraashaya. Waryaa dalkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxba ku soo gaari maayo igu wallahaya. Waryaadhaheen, ha noqonina dad minority oo aan degaankay joogaan waxba ka tarin, nabad iyo colaad midna aan ka tarin. Garxajisow, ha noqonina. Orda oo colaadda iyo waxa laga wado degaankeenna orda oo dhinac nabadna wax ka tara, colaadna wax ka tara noqda. Laakiin dad yagu daawado un ha noqonina. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddii dagaalka Habar Jecliyo Dhulbaanta qarxo, Garxajisow, horta Muuse muddo kordhinaan soo oodnayn buu helayaa. Run baan idiin sheegayaa. Qodob labaad, Habar Jecel waxay ka odhanaysaa dagaalka maxaad noola geli weyda? Daarood baa nala dagaalamayo. Deedna halkaa adiga waxaa lagugu sheegayaa cadow ka xun Daaroodka isdilayaan. Kadib codaad helaysaa ma jirta, sidaadii baad dirida taabanaysaa. Kadib haddaad dagaalantoo wiilaysana dee waa ceebun baad ka sii qaadaysaa. Waayahay, haddaad dagaal gasho faraa dhiig laguu geliyana ka sii daran. Waayahay, n kadaadi amranisaad leedahay. Waayahay, waa kiliibkii saddexaadaan idinku yidhi war degaankiina waxa ka socda saamayn ku yeesha. Haba Jeclaan ku odhan jiray degaankiina colaad iyo nabad waxa laga wado saamayn ku yeesho, ha noqonina dad minority ah oo iyaga lagu dul socdo sida roogga suuliga hor yaalla. Waayahay, Garxajis bari iyo galbeedba wuu yaallaa. Degaankaaga colaad baa laga rabaa. Doorashadaada waa dagaalkii baabi'in lahaa, waa dagaalkii codka aad rabto baabi'in lahaa, waa dagaalkii muddo kordhinta Muuse bannaanka keeni lahaa, waa dagaalkii samcadda reer ahaaneed dili lahaa ee Garxajis. Waayo, dagaalka haddaad geli weydo oo Habar Jeclo iyo ciidan Somaliland wax lagu sheegayo Daarood halkaa isku dilaan oo aad daawato, Garxajis samcad ahaan buu u dhimanayaa. Waayo, TikTok kama faani doontaan, Facebook kama hadli doontaan, meella wallaahi bilaahi tallaahi kama hadlaysaan. Run baan idiin sheegaya walaalayaal. Waayo, waxaan jecelay waxaa fashilmay inaynu meesha dhaafino. Laakiin adigii ka warra haddaad reer Xasan Busta igu noqoto oo aad bustaa huwan tahay oo meel ba aanad u socon. Waayahay, n dagaalkii waad geli weydi, Habar Jeclo iyo Daarood baa isdilay, ilaa cid kale ma jirtee. Meesha adaa la yaallo walaalkiisii dagaalami jiray ahaaye oo la yaallo dhib iyo dheefba la qabi jiray oo Isaaqa la sheega waaweyne labadan buu ahaaye. Waa daawata. Damiirkaagu ma ku siinaya inaad Daarood iyo Habar Jeclo isdilaya daawato? Inaad ama faraa dhiig la gasho qasbanaataabay noqonaysaa, markaana Muuse iska fadhiyo, ama aad diiddo oo aad samcad ahaan u dhimato. Qof waliba ku idhaho annagoo walaaladii cunayna buu na daawanaya, adigoo haba nala hadli. Sidii maalmi dhoweyd dhacday, maalmo dhoweyd baa arkaysa Daarood sida kule iyadoo aan dhibiba dhicin, samaydin arkayn kii baa lagu labalaabaya. Yusra Hartaad sheegaysaa iyo Caasha Harti baad la baxaysaa oo walaahiyo bilaahiyo tallaahi inaan wiilka wiilkiisa wax dambe laydin weydiinay. Ee waa yahay, dagaalkii haddaad gasho kuu daran oo Muusa inoo fadhiyaya, haddaad diidana kuu daran oo samcad ahaan baad xitaa u dhimanaysaa. Adduunkana sharafta waa lagu dagaalamaa. Waayahay, qodob saddexaad, haddaad dagaal gashana doorashadii muddo kordhin baa imanaysa. Haddaad diidoo dagaal dhacanaad muddo kordhin baa imanaysa. Haddii dagaalkii bilaabmo, codkii waad weyday, doorashadii waad weyday, dagaalkii Habar Jeclo waad ku eegtay, xaggana ceeb baad qaadatay. Hadhow qoladii aad dagaalka diidda aad xaggan kale waxay kuula fadhiday aflagaadadii TikTok iyo Facebook iyo edabdarradii iyo wiilka wiilkiisa cidi wax idin weydiin mayso dambe. Kelmad quraa idinku filan. War waa wixii walaaladooda anagoo laynana daawanaya, waa naga tag TikTok iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan commenti dambe xitaa qoraynin, commenti dambe. Waayo, reer gaboobay gaboobay baa too waxa degaankaaga ka socda inaad saamayn ku yeelan weydo waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maxaan haddaba idiin leeyahay? Waar kaca hadda. Maxaan idiin leeyahay ee aan nabadda idinku qasbaya? Waa laba qodob: inaan kaadhan Garxajis iyo Ciro loo xoqdo aan la helin oo Habar Jeclo fiisaya laga xaraysan.
Oo xaafadaynu garanaynaa ka xaraysan. Qodobka labaad, si aad Habar Jeclo cod uga hesho, si nacaybka Muuse ummadda aynuu sii wadno meesha loo dhaafiyo, si Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka u yimaado, si aynu boogihii u dhayno oo aan kaadhar la xoqdo loo helin oo muddo kordhin aan keenin ama uu Muuse ku soo noqdo kursiga aan keenin, adigana guuldarro ku horseeda. Qodob labaad, waxaan doonayaa inaan samcadda reer ahaaneed aanay dhiman. Qof kastoo abdhaydoo Garxajis oo i daawanaya wuu og yahay hadduu dagaal Garxajis, hadduu dagaal Habar Jecliya Daarood ka dhex dhacay daawado, in reerku samcad ahaan daaqadda uga baxayo. Qodob kale, waxaad ogaataa haddii dagaal dhaco Muuse muddo kordhin buu helayaa, wuu fadhiyayaa, jaanis baad siisa. Haddaad dagaalkaa gasho jaanis baad siiso, wuu fadhiyayaa, waayo dalkiiba dagaal baa ka socda. Haddaad dagaalka gasho oo la gasho walaalada iyo Habar Jecliyo Daarood iyo balaayo isku baaba'daana, Muuse jaaniskii wuu helay oo waa iska fadhiyaya. Laakiin kaadh baa kuu nool. Waxaa kuu nool inaad Habar Jecliyo ummadii kale reer Shixishaxaaqi kale aad weji ka xaraysatay, kursiga ninka bedelayaana Cabdiraxmaan Cirre yahay, laakiin muddo kordhintii Muuse ayaad barraxday. Ogow, waa inay sidan kugu shiilan yihiin wax waliba. Haddaad dagaalkii gasho daharti Daarood way saseegteen oo dagaalkii waad gashay, laakiin Habar Jeclo ayaad fiise ka xaraysatay la yaab leh. Qasab waxay ku qasban tahay in Muuse markaa marka loo soo jeesto xilka laga tuuro. Kaarhkaasaad ayaad ilaalisa. Laakiin waxaan leeyahay, waar idinkaan dagaal Daarood gelin, waryadaan Habar Jecliya Daarood isdilin, waryadaan Muuse inoo sii fadhiyin, fadhiga ka kaca, dadkan gogol nabadeed dhex dhiga oo aan inama dambe iskaga keen dhammaan. Ka warran haddaad daawato doorasho doorasho oo arligiiba dagaal baa laga wadaaye oo wax la hurinayo miyaad arkay oo miyaad saamayn ku lahay sodigii xoogga weynaa maxaa ku helay? Oo haddii dagaal dhacaad diiddo saad noqonayso moogta, oo haddaad diiddo inaana doorasho abidkaa helayn moogta, oo haddii Soomaali adigu bal adigu waxaan bal kaadharkan idinku furfura, kaadharkan bal Garxajis walaalayaal furfura oo ii soo saara. Haddaad nooc walba diiddaan sidaa wax u helaysaan bal ii sheega. Sharaftaada waa la ilaaliyaa, ta walaalkaa waa la ilaaliyaa, samcadaada iyo waxaad doonaysa yaqiintooda. Laamiga kaa horreeya waa la eegaa. Laamiga haddii waxaasi dhacaan maxaa dhacaya? Haddii waxaasi dhacaanna maxaa dhacaya? Haddaad waxaa ku kacdo maxaa dhacaya? Waa inaad balaynada jeexdaa. Laakiin idinma maagayo, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Labada reeraan caawa nin hore ii soo qoray Garxajis iyo Dhulbahantaa runta u sheego, waa labada ay idaacaddu ku tiirsan tahay. Gobonnimo iyo sharaf baan idiin hayaa. Reerna inuu nabadda ilaaliyo ayaan ugu baaqayaa, waa Dhulbahantii. Reerna inuu nabadda ka shaqeeyo, fadhiga ka kaco, walaaladiisa laysku soofaynayo oo runta u kala sheegaa baan ugu baaqayaa. War haddaan runta idiin sheegi waayaa runta idiin sheegaya. Haddaan idiin niikiyaan guulwada noqdo, war yaa runta idiin sheegaya? War yaa Garxajisow, haddaad nabaddaa ku dadaashaan oo halkaa gogol dhigtaan oo walaaladiina laysku dhammayn rabo aa nabad ugu soo dabaashaan oo kaydin diida ku caddaysaan, aa kaydin diida ku caddaysaan, Garxajisow, odaygaa qaawan ee fashilmay ee raggii iyo ciidankii iyo saanadii iyo hubkiiba ka soo cararay inoo fadhiya ee Nuuxtaani ino hor taagan yahay, si deg degaynu waddanka uga tuuraynaa, guul iyo sharaf baana inoo sugnaanaysaa. Haddaad laakiin noocan sii ahaato, 800 oo kaadhoo lagu xoqdaabaa soo bixi doona, dhammaan sharaftiinna dhulkay geli doontaa, waana ogaan doontaa. Anigu laakiin idaacadda yar baan hayaa, dee waan idin garab taagnaan doonaa, shaqsi baan ahay. Laakiin inta goori goor tahay baan idiin sheegayaa 19-ka kaadhe la soo baxaya. Inta goori goor tahay baan idiin sheegayaa hawsha idinla gudboon. Inta goori goor tahay baan idiin sheegayaa saynu wax ku helayno. Inta goori goor tahay baan kuu sheegayaa inta kaadhe laguu xoqan karo haddii waxaasi dhacaan. Ka kac fadhiga. Wasalaamu calaykum. Beesha reer Yoonis waxaan leeyahay, ordoo suldaan samaysta, abaabulkana labanlaaba oo diyaargarooba. Diyaargarowgu waxba idinma yeeleen. Diyaargarooba Habar Jecloo dhanna waxaan leeyahay, waar diyaargarowga guda iyo dibad labanlaaba. Diyaargarowgu waxba idinma yeelo, khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. Macnuu maaha inaan idin leeyahay dariskiina weerara. Wixii idinka maqan nabad ku doona. 90% wixii idinka maqan, walaalayaal, nabad ku doona. Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda haddaad diiddaan inaad deegaanadeedaan lahayn ka durugtaan, ninna nabaddu lamay dhalan.
Idinna waa dhimanaysaan, ka kalena waa dhimanaya. Waxaad helaysaa ma jirto. Iska ilaali caqligaagu inuu noqdo kii halkan garanayo ama galbeedka iyaga aanu ku naqaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.